Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya maantadan. Waxaynu ku dul istaagi doonaa qoraal dheer oo uu daabacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga Soomaalida sida weyn looga dhex garanayo. Waxa uu markaasi qoraalkiisa ku qaadaa dhigay dhaqamada xildhibaanada federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, dagaalka iyo gulufka soconaya, sida uu madaxweynuhu u wajahayo, sida ay dadka Soomaaliyeed u dhaqmayaan, colaadda ka aloolsan magaalada Laascaanood iyo markaasi sida ay Somaliland ula dhaqmayso shacabka reer Laascaanood ayuu isna weerar afka ah ku qaaday. Ka hor intaaynu u gudagelin warbixinteennan, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la garayso sina sheergarayso si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: waxaana ay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilow kambeesheeda hoose ee Ceer, ku-xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiyey ayaha baarlamaanka iyo kan guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Midkoodna howlihii golahu lahaa ee sharci dejinta, jihaynta siyaasadda qaranka, korjoogteynta laanta fulinta, matalaadda deegaanka, masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab midna loogama hadlo. Golaha shacabku xildhibaanadiisa waa 275 mudane, lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajenda ah ama isku meel wax u wadaahi ma jiro. Xisbiyo ama kudlooyin laga tirsan yahay ma lahan. Xildhibaan kasta madaxiisa ayaa miirax ugu xiran tahay. Waa nin walboo naftaa nebiyo ummadda. Qaar waxa ay ka joogtaa maxaan shaqadeydii uga soo tegay. Markii golahu xirmo, cumro Istaanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ah ama qoysaskooda la jooga. Kuwaas ayaan ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa laysaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihiina isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ugu maqnaa Sacuudiga, Alle ha ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayaa hardan iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Waxa uunu u egyahay sidii Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: "Tag oo adiga iyo Ilaahaygaaga dagaalama, halkan ayaan kugu sugaynaa." Qof walba hayn Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa. Waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayirkii Muqdisho isaga oo dhalinyaro budayn kula jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bulaacadihiina waa ay butaaceen, bajaajleydiina weli may bejin. Waxaan arkay ruux mas-uul ah oo Facebookgiisa ku ammaanaya bakooradda maayirka. 2 maalin kadib isla qofkii ayaa la ii sheegay in uu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in maayirku yahay xag jir, loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababtoo ah laba wajiileynta waxa ay noqotay meeradda keliya ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlan inaad siyaasadda ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna aad kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jirto dal 30 sano gobonnimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan, dhalintiisuna rajabeel iyo quus darteed ay qax iyo tahriib loorla u bilaabeen. Dagaalka Laascaano weli ka soconaya ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hantida burburka baaxan leh sababay waxa uu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30-ka sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacday gaboodfal magaca dowladeed loogu geystay, kadibna gooni sutaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal ay u geysatay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan in midnimo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Haddii aad midnimo Soomaaliyeed lagu khasbi karin Somaliland, sidee reer Laascaanood midnimo Somaliland loogu khasbayaa? Laascaano kuma eka ee beelihii kale waa ay cabanayaan. Muduxleydka Biixi waa dhammaaday. Isfahan la'aan ayaa isaga iyo mucaaridka ka dhex taagan, ismadiina xaalka keeni jiray waa kuwa leh abidkeenba meel lagu xintamo waa adiga xigay, maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxaniinyo taabto. Halkaas sawir aanan wanaagsanayn iyo saadaal aanan wacnayn ayaa ka soo socota. Taa waxaa la mid ah muddoxileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damacooda muddo kororsiga ah ee ay wada qabaan. Goodiska, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan Xil kororsiga oo iyagana xukunka kula loolamaya iyo kadan la'aanta qaybaha kale ee bulshada iyo daalka ka muuqdo beeshii caalamka ee booliska ahayd, waxaase oo idil waa duruur mugdi ah oo Soomaaliya ku dul hoganaysa. Culimada cilmiga bulshada waxa ay yidhaahdaan sida ay ummado u nooshahay waxa ay ka turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno maanta sida aynu u noolnahay waa wax aan mutaysanay. Carabta waxa ay tidhaahdaa shidoy bado si dhabi u furmo, habeenku markii uu ugu mugdi badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Sida ay u indhuxun yihiin uma alla la'a. Inkastoo qaanuunka Rabbiga uu ahaa Ilaahay qolo ma bedelo ilaa iyo inta ay iyagu iska beddelayaan. Qaanuunka Alle isma bedelo ismana doorsho. Isbeddelka ma horreeyo iyada oon sidaan u fikirayno iyo aragtideenna diinta, adduunka iyo dowladnimada aysan isbedelin. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, horeyna u soo noqday aadkii ugu weynaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay aadka uga harsan weyday. Maanta waa xildhibaan ka mid a golaha shacabka kuwa fadhiya, waxa uuna markaasi ka sheekeynayey dhaqanada kala duwan ee Soomaalida iyo halka ay maanta taagan tahay. Ilaa iyo gunaanadka hadday aad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay. Laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yallaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Tan iyo muuqaalkan mid la mid a, nabadgelyo.